Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Cageere. Waan idinkaga mahad celinayaa Bilan Media barnaamijka Talada Macalinka aan maanta nasiibka u yeeshay inaan kasoo muuqdo. Taariikhdayda waxbarashada haddii aan ka hadlo, iskuulkayga hoose, dhexe, sare waxaan kusoo qaatay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iskuulka Almaamuun Al Azhari. Kadibna jaamacadda waxaan ku qaatay Jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuliyadda waxbarashada ee qeybteeda fiisigiska iyo xisaabta. Taariikhdeyda waxbarashada oo kooban waa intaas. Wallahi macalinimadu horta waxay igu dhalatay, horta marka hore waxaan kasoo jeedaa qoys oo macalin ah. Meesha si magacayga laga garanayaba waxaa waaye Macalin Maxamuud. Markii hore waxaan kasoo jeeday qoys oo macalimiin ah, culimo ah. Markii xigena macalinimadu waxay igu dhalatay markaan marayay fasalkayga form one-ka. Kadib markii jacayl badan aan u qaadaba macalinimadaasi wanaageeda, kadibna aan go'aansaday bal inaan ubadka Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed cilmigeyga iyo aqoonteyda intii aan bartay karaankeyga aan ka gudbiyo. Marka macalinimadu waxay ku dhalatay markaan marayay fasalka form one. Inaan doortana maalinkaasi waxaan aaminsanahay inay tahay waddo fiican oo aan doortay macalinimada aan ku doortay. Doorashadeyda macalinimada marka halkaas ayay kasoo bilaabatay. Wallahi shaqada macalinimadu waa horta marka koowaad waa shaqo aad u adag oo la dhihi karo waa shaqo culus. Waa shaqadii ambiyada oo macalinimadu halkaas ayay kasoo bilaabatay. Marka kalena waaba shaqo aad u adag oo qof kasta uusan qaban karin. Shaqada macalinimadu waa qof bini aadan ah oon waxba garanaynin in cilmi la baro, aqoon la baro. Maanta bulshada ujeedida magaalada wada mareysa, dhakhaatiir hadday ahaan lahaayeen, hadday injineer ahaan lahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeen, hadday dad wax bartay ahaan lahaayeen, qof kastoo cilmi leh waxaa soo barbaariyay ama wax soo baray waa macalin. Marka macalinimadu waa shaqo adag, qof bini aadan ah in la bedelo kadibna laga dhigo qof bulshada la dhaqmi kara, aqoon leh, karti leh, berina naftiisana hogaamin kara, ummaddana hogaamin kara. Marka macalinimadu way ka ballaaran tahay, xataa lama sheeg sheeg haddii la yiraahdo maanta dhan macalinimada ha laga sheekeeyo, aad ay waqti badan ay ku qaadanaya. Laakiin macalinimada haddii aan soo koobno, waxaa waaye qof bini aadan ah in la bedelo aqoontiisa, cilmigiisa, maskaxdiisa, fikirkiisa iyo xataa hab muuqaalkiisa. Marka macalinimadu waa wax aad u ballaaran. Horta macalinka wanaagsani waxaa waaye marka koowaadba macalin markuu qofku yahay, tusaalaha macalinimada uuba qaato ereyga macalin ah, wixii uu macalin ku noqdo horta qofki inuu kasoo dhalaali karo oo macalinkaasi noqdo macalin haddii maadadiisa uu bartay inuu noqdo macalin maadadiisa ka turjumaya. Haddii uu maadadiisa ka turjumi waayo, taas waxay noqonaysaa in macalinimadiisa halkaasi culays ka jirto. Macalinimadu waxaa laga rabaa macalinka wanaagsan inuu yahay barbaariye wanaagsan. Waxaa lagu tilmaamaa markaa inuu yahay waalidka labaad. Marka waalidku sida ilmihiisa uu barbaarinayo akhlaaqdooda, mustaqbalkooda, in macalinkuna uu noqdo qof ka turjumaya waalidkii labaad oo ardaydii baraarujin hadday ahaan lahayd, dhiirigelin hadday ahaan lahayd, garab istaag hadday ahaan lahayd, in laga helo macalinkaas. Macalinka wanaagsan waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah inuu ardayga waxa uu dhigayo oo sidii ilmihiisii oo kale inuu ula dhaqmo, sida guushiisa ilmihiisa ula jecel yahay inuu guushooda jeclaado, mustaqbalkooda iyo ayatiinkooda uu ka shaqeeyo ilaa uu gaarsiin karo heerka meesha ugu sarreysa. Macalinku waxaa la rabaa qofka keliya ah ee jecel ardaygu soo saaro inuu ka sare maro, oo ardaygii aqoon lahoo sumcad leh markuu arko aad buu ugu farxaya waqtigiisii dadaalkii uu galshay macalinimadiisii ardaygaas uu galshay. Marka macalinka waxaa laga rabaa markasta inuu yahay qof furfuran, dhaqan ahaan wanaagsan, ardayda u furfuran, cashirkii uu ku talagalay inuu ardayda siiyana soo diyaariyo. Macalinimadu marka waxaa laga rabaa macalinka wanaagsan juhdi badan oo fara badan oo shaqooyinka kale magaalada maanta markii la fiirsho aad uga duwan. Marka macalinka wanaagsani waa macalin maadiisa ka adag, cashirkiisa oo maanta raba inuu gudbiyo inuu soo diyaarsado ka adag, aqoonta waxa uu bixinayo ka adag, Akhlaaqda uu ku gudbinayo akhlaaq wanaagsan ay tahay, ardayda wax u sharaxayana in uu noqdo qof ka turjumaya higsigooda iyo meesha ay himiladoodu tahay inay gaaraan. Macalinka wanaagsani waxyaabo badan ayaa laga rabaa, laakiin intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wallahi horta macallimiinta Soomaaliyeed duruufo haddii la yiraahdo ma ku shaqeeyaan, duruufo kuwa ugu adag ay ku shaqeeyaan. Waxaad dareemi kartaa markii maanta lagu yiraahdo duruufta ugu horreyda, waxba ka arki kartaaba markaa qof tiraahdo macalinimo maa baratid, su-aasha ugu horreyda ku weydiinayo qofka waxaa waaye inuu ku leeyahay macalinimadu waa baahi. Marka duruufta koowaad halkaas bay ka bilaabataaba, laakiin sida dadku u maleeyaan si ka duwan ayaan anagu aragnaa markaan macallimiin nahay. Macalinimadu baahiyo badan ay leedahay oo markii maanta la fiirsho xaaladda ay ku jiraan macallimiintu iskuulaadka maanta ay ka shaqeeyaan, markaa fiirisid waxaa waaye salariga ugu yar oo qof bini aadan oo ku shaqeeyo ayay macallimiintu ku shaqeeyaan, ayagoo haddana bini aadanka dhan ama ardayda dhan inay soo kor u qaadaan jecel. Taariikhaha markaan dib u fiirino, waxaa la sheegaa dowladdii kacaanka oo kale inay ahayd macallinku inuu ahay qofka koobaad ama qofka labaadba oo ugu mushaarka badan shaqaalaha markaas dowladda. Balse hadda markaa fiirisid burburkii kadib, macallinkii wuxuu galay xaalado kala duwan, burburkiiba qayb ka noqdo, waa sida dalku u burbura macalinimadiina ay dhaqaalaheedii iyo mustaqbalkeeda u burburay. Marka baahiyo badan oo waxaa jira macallimiintu aada usoo food saara, haddii xaalad dhanka dhaqaalaha, haddii ahaan lahayd inay helaan tababaro iyo waxyaabo badan oo ay heli lahaayeen. Marka mana jirtaba haddana urur ama maanta ay xuquuqdooda iyo baahiyahooda u doodana maanta ma jiro. Marka macallimiintu caqabado badan oo aada u badan ayay la kulmaan. Runtii duruufahaas horta waxaa looga qayb qaadan karaa ama loo yareyn karaa in la helo horta lambar kow ururo baahiyaha macallimiinta ka turjumi kara oo macallinka baahidiisa u doodi kara inay jiraan. Hadday jiraan taas waxaa suurtagal ah inay xoogaa yara wax isbeddel oo imaan lahay. Kaba soo qaad, waxaa jira xilliyada qaar markii iskuulaadku fasaxa galaan oo kale, labada bilood oo fasax macallimiinta qaar ma helaan fasaxa intay ku jiraan labada bilood, lacagtii ama qarashaadkii lama siiyo. Marka hadday jiri lahaayeen ururo baahidooda iyo macallimiinta ka turjumaya, ma dhici lahayn bilooyinkaasi in macallimiinta qaar laga goosto. Marka haddii ili lahaayeen urur u dooda, ama wasaarad ha ahaa lahayd ama dowlad ha ahaato ama ururo kaleba ha ahaatee, baahidaas waxaa laga yaabi lahaa inay daboolmi lahayd oo macallimiintu waxyaabo badan ay qabeen ay heli lahaayeen. Laakiin batatan maba jirtaba wax oo hadda urura ama wax baahidooda ka turjumaya ma jiraan. Duruufaha ugu badan markii la fiirsho waxaa kamid oo kale inaysan tababaradoodu markii macallimiinta la fiirsho ay aada u yar yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa marka iskuul oo macallimiin u shaqeynayaan, iskuulka ugu yaraa waxaa laga yaabaa sanad dugsiyeedka hal mar inuu macallimiinta tababar u qabto. Tababarka ugu badan ee macallimiinta la siiyana sanadyadii lasoo dhaafay markaa fiirisid, waxa ugu badan ee mar kasta la siiya waxaa waaye waa class management. Waxaad arkay sanadkii hore class management iyadoo la qabtay, sanadka soo socda arkay iyadoo class management la qabtay. Marka tababarada laftirkoodu tababaro oo ka turjumaya baahida macallimiinta ma aha. Tusaale, haddii tababarkan in la qabto, waa in marka hore lasoo ogaadaa baahiyaha macallimiinta. Baahiyaha macallimiinta marka lasoo ogaado, baahida jirta markaasi tababar xallin kara in la helo. Laakiin tababar hadda jira waxaa laga yaabaa baahidii jirta iyagoon ba ahayn inuu qof iska soo qorto tababarkani, kadib macallimiintii la yidhaha tababaraa laydin furay, kaalay kasoo qayb gal. Tababarkaasina uusan noqonin marka qaar tababarkii saxda ahaa ee macallimiintani jihayn lahaa inuusan ahayn. Marka caqabado badan ayaa iska jira. Haddii la heli lahaa marka taas, waxaa laga yaabi lahaa inuu isbeddel ku dhalan lahaa tababarka macallimiinta. Horta macallinimadu waxaa waaye kuliyad aada u fiican, dadka dhan way jecel yihiin horta inay macallin noqdaan. Way badan tahaba sanadadan aad ay u badan tahay in dad ka soo baxay kuliyado kale inay macallinnimo ay soo doontaan. Mararka qaar markaad weydiiso dadka qaar oo tiraahdid maxaad ka soo doonta, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo waa ku meel gaaraya. Horta marka hore marka waxaan leeyahay qofka haddii uusan daacad ka ahayn waxbariddan uu rabo inuu arday Soomaaliyeed intuu hor istaago wax baro, aqoontiisa cilmigiisa inuu u gudbiyo, marnaba haddaysan daacad ka ahayn, meeshaas waxaa kasoo baxayo Bila wax faa'iida kama soo baxo. Waxaa ka soo baxayo ardaygii waxba baranin iyo qofkii rabay inuu wax baro ama se wax bixinayay oo si qaldan wax u bixiyay. Marka macallinnimadu haddii ardaygani loo geeyo qof aan takhasuskani iyo maadadani iyo waxaan aan lahayn ee la yiraahdo kaale wax u dhig, waxaa ka soo baxaya arday aan waxba baranin ama akhlaaq ahaan aan toosnayn. Sababtoo qofkan waxaa laga rabaa kuliyaddii tarbiyada oo macallinimada ma soo marin. Waxaa laga yaabaa dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, waxbarasho ahaan inuu ardaygii waddo kale u jiheeyo oo lumiyaba. Marka qaar markaad fiiridid haddana marka qaar macallinimadu waa hibo marka qaar Ilaahay bixiyo. Waxaa laga yaabaa mar in la helo macallin aan kuliyadda waxbarashada baranin oo waxbarashadii ku fiican, habka bixintii ku fiican. Cagsigeeda waxaa laga yaabaa in aragtay macallin kuliyadda waxbarashada ka soo baxay uu ka fiican yahay macallinkaasi. Marka si kasta ha ahaatee, qofku waxaa fiican horta mar hore inuu soo maro tababarka macallinnimada, kuliyadda waxbarashada uu ka soo baxo, sidaa daraaddeed kadibna uu kusii darsado inuu waxbaridda systemkeeda iyo wanaageeda iyo qaabka wax loo bixiyo macallinimada iyo ardayga si loola tacaamuloba inuu qofku soo barto. Macallimiinta laga yaabo inay kuliyad kale ka soo baxeen oo laga yaabo inay macallimiin yihiin, waxaan kula talin lahay marka inay ugu yaraan ama dibloomo ama bachelor kaloo kuliyadda waxbarashada ah inay dib u diyaariyaan, si taasi uga turjunto inay yihiin macallimiintii saxda ahay ee ubadka Soomaaliyeed inay wax baraan u diyaarsan. Wallahi horta waxaa waaye markaa waddankeena fiirisid, dhibaatooyin badan way iska jirayaan. Arday kastoo wax baranaya ama qof kastoo macalinana dhibaatooyin kala duwan iyo xaalado kala duwan oo la soo kulma. Intii wax soo baranayay wax hadda oo caqabad oon dhihi karaa waxbarashada igala soo kulmeen ma jirin, marka laga reebo mararka qaar markii macalinimada intaa tahay caqabadaha labada bilood oo kale markii lagu yiraahdo ma lihid bisha, caqabadaha ugu badan marka taas inay ka timaado, laakiin wax kaloo caqabadahoo oon isleeyahay waxbarashadii kaa soo marayn ma jirin. Haddii aan waxbarashada ku jiri lahayn, qofku hadduusan waxbarasho ku jiri lahayn, waxaa laga yaabi lahay inaan geley ahaan lahay maanta oonan ahaan lahayn qof oo waxbarashada ku jira. Marka geeleygiina dib u ilaalin lahayaa baa laga yaaba haddaan waxbarashada aanan ku jiri lahayn. Marka waxaan isleeyahayba waxaa waaye, inkastoo qoyskii aan kasoo jeedo qoys diimeed ahay oo qoys waxbarasho haddana ahay, haddana waxaa waaye nasiibkaygu iyo waalidkayguba waxay Ilaahay iigu fududeeyena inaan noqdo qof wax bartay oo bulshada anfaca. Ardayda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahay horta inay waxbarashada ku dadaalaan, cilmigooda iyo aqoontooda ay dhisaan, akhriska badiyaan, dhalinyaranimada iyo jaaniska fursadda ay haystaan ay ka faa'iidaystaan. Talada ugu muhiimsan oo sii lahay waxaa waaye qofkii dhalinyaraha oo arday ah wax baranayana waalidiintiisina ay u nool yihiin oo ay garab istaagayaan, laga yaabo uniformkiisii iyo waxbarashadiisii iyo bareegiisii iyo basraaciisii iyo caafimaadkiisii noloshiisii ay garab istaag u hayaan, inuu ka faa'iidaysto inta ay noloshu ay ku jirto si oo waxbarashadaas uga faa'iidaysto. Berrina isaguna waa anfacaya, naftiisana waa anfacaya. Kuwa laga yaabo inay waalidiintooda qaar ka mida waayeen, waxaan kula talin lahaa iyagana inay noloshu waxbarashada iyo cilmigoo la barto ayaa muhiim ah, inay cilmiga bartaan, aqoontooda kor u qaadaan, waxbarashada aada ugu dadaalaan, akhriska badiyaan, ka dhabeeyaan himilada iyo hamiga ay leeyihiin, lana tartamaan asaagooda ardayda ah ee dunida ku nool. Macallimiinta waxaan kula talin lahaa inay aqoontoodana sii kordhiyaan, ayagoo macallimiin ahna ay magaaladooda kale aysan macallinimada keliya aysan baakin kaga gelin, ayagoo waxna baraya ubadka Soomaaliyeedna nafsadoodana kala hormariyaanoo hal abuuro kalena inay macallimiintu la yimaadaan ayaan kula talin lahaa. Bulshadana waxaan kula talin lahay in sidii hore bulshadana waagii hore waxay xaq dhowri jirtay macallimiinta. Marka weli waxaan leeyahay kula dardaarmaya bulshadeena sidii hore macallimiinta loo xaq dhowri jiray in weli loo xaq dhowro, macallimiinta la ilaaliyo.